Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Subaxnimo qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waa abshira noo bareeyay, alxamdulilaah. Inta muslimiin oo xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Walaalahayga aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu saakay waa abshir ah kuu bariyey, alxamdulilaah. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukri, ku xamdi, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo si ay noloshaada iyo maaragtay howlaha adduunyada ay kuugu fududaato. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisaa mar walba oo aada xasuusataa in dad fara badan aysan helin jaaniska aad hesho saaka. So Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeta nimcada uu siiye ka shukriya, alxamdulilaah. Ilaahay nagama dhigo kuwa mar walba nimcada ay haystaan aanan arkaynin, laakiin mar walba raadiya waxyaabaha aysan haysan. Markaas alxamdulilaah, waxyaabaha aad haysatid ayaa ka badan waxyaabaha aad tabayso. So mar walba waxaa idin leeyahay waxyaabaha aad tabayso ayaa ka badan waxyaabaha aad haysato ayaa badan, iyo waxaad tabayso, waxaad tabaysid ayaa yar. So mar walbeet waxaa fahantaa in adduunyadan ay tahay mid maaragtay aan buuxin oo aan perfect ahayn. So marka walaalahayga, waa inaad maaragtay shukriga iyo xamdiga mar walba aad badisaan. Waxaana mar walba idinku dhiirigelinaya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada mar walba u dhiibo, dadaalkane badi, oo wax walbo aad jeceshaa marka aad sameynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaro si ay kuugu fududaan insha Allah. Walaalahayga, cilaankaas quruxda badan ayaa maanta inoo wadaa, inaba caadi ma ahan. Ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid, meelna u bixin, meelna aadin. So waxyaabo fara badan ayaa nafsadaada ka bedeli kartaa. So mar walba waxaa idin leeyahay ha quusanin, ha isdhiibin. Cilaanka waa bara kartaan, wax walbo aad jeceshahay waad ka faa'iidaysan kartaa. So adoo gurigaaga joogta mar walba waqti geli, kana faa'iidayso waqtigaaga. 10 daqiiqo oo aad maalin walbato aad gelisa cilaanka inaad baratid ayay waxyaabo fara badan oo cilaanka ay kaaga fududeyn ay kuu fududeynaysaa. So marka maalin walba waxba kaa dhimi mayso oo 10 daqiiqo waqtiga ka mid aad soo jartid. Soo ka faa'iidaysa insha Allah oo isku day wanaagsan sameeya. So mar walba waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay inaad fadhiga ka kacdid oo aad wax uun maaragtay dhaqdhaqaaq, isbedel inaad samaysid. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. So mar walba dhaqdhaqaaq sameeya, isbedel sameeya, waqtigiinana geliya waxaa wax ka faa'iidaysaan. Walaalahayga, subax walbeeto haddii aad maaragtay cilaanka 10 daqiiqa aa geliso, maxaa u malaynaysaa 6 bilood ka bacdi? Isbedel aad iyo aad u weyn. 2 bilood ka bacdi isbedel aad iyo aad u weyn. So marka adoo change samey kartid, maxaa u sugaysaa in maaragtay maalin ay maalinta aad is leedahay maalintaas ayaa bara doonaa? Ma jiraan wax maaragta la dhaho maalintaas ayaan sameyn doonaa. Hadda saacadda aad taagan tahay, haddii aad jeceshaa ama riyooyin aad jeceshaa inaad ka dhabaysid, weligaa gadaal ha u dhigin, hore u soco kuna dhaqaaq. Mar walbeeto waxa nafsadda isbedel ku keena waa inaad wixii aad ku haminaysa ama waxa riyadaada ah aad isla markaas ku dhaqaaqday. So walaalahay, waxaa idin leeyahay waxaad jeceshihiin isla marka ku dhaqaaqa, sameeya, dadaalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibta, talada dadaalkeedana la imaada insha Allah. Cilaankaas quruxda badan inaba caadi maaha. Soo gabdhahay, waxaan idin leeyahay kusoo yaaca, ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogto. Caajiskana naga dhaaf. So caajiska naga dhaafa, waxyaaba fara badan ayaa bedeli kartaan. So channelkan haddii uu idin soo gaaro, please like taa lay saaro, la share garay asxaabtaada, subscribe-kana waa xaggiina, hanaga iloobinaa. Channelka aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay si ay dad fara badan uga sii faa'iidaystaan. Walaalahayga, mar walba waxaa idin leeyahay haddii fadhiga ha laga kaco, cilaankaas quruxda badan isku day wanaagsan sameey. Soo marka nafsadaada Ilaahay adoo mas-uuliyad kaa saaray, waxaa lagaaga baahan yahay in aad wax kasto oo u wanaagsan. Nafta badanaa ma jecelo, nafta waxay jeceshaha waxaan faa'iidada u lahayn. Soo marka adaa lagaa rabaa inaad gacan xoog la ku qabatid oo waxyaabaha faa'iidada markay aragtid in ay nafsada u fakanayso, inaad dhahdid wax faa'iidaa ma lahane, kasoo laabo, dhinacan ayaa inoo wanaagsan, dhinacan aan aadno. Soo marka walaalahayga, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in oo wax kasto aan jecelnahay.
Oo khayrka inoogu jiro Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay naga dhigo dad wanaagsan oo Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ku daydo, wax wanaagana maaragta mar walbeet wax kasta wanaag ka fiiriyo. Soo bini aadanana waa qaldamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mar walbeeto noo dembi dhaafo, noo naxariisto. Walaalahayga, adduunyadan wax perfect ah ma jiraan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khayrka iyo barwaaqada iyo wanaagga inuu Ilaahayna waafajiyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, muslimiinta meel walbay joogaan, wadankeena Ilahay noo nabad nooga dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo iyo naxariis iyo Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto mar walba. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan markaan soo marsana sida tan ayaa noogu soo baxay, maasha Allah. Adna ka faa'iidayso. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waa idinkugu mahad celinaya in aan halkan ku walaalownay. Walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.